Waxaan aada ugu faraxsanahay hablaha aqoon-yahanka ah, cilmiga muxuu ahayey si fiican heer jaamacadeed ka maraya. Waxaanu caawa halkan ugu yeedhnay inaanu ku dhiirigelino oo aanu runtii xafladda kula dabaaldegno iyaga, annaga oo runtii ku faraxsan. Tan uun maahe inaanu si dhow ula shaqeyno gabdhaha maqalkooda xadidan yahay ee gabdhaheeniya waa ubax soo barbaaray. Runtii yididiilada iyo himilada aa gaadheen aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa gaadheen iyo meel ka fog baa gaadhaysaan, waanu idin garab taaganahay. Waxaan leenahay soo dhawaada. Kuwa caawa la siinayo maxay ahayday abaalmarintan wax ma noqonayaan uun iyagoo keliya, waa runtii abaalmarin aan sanad walba bixinno. Waxaanu rajeynaynaa kuwo kale inay iyaguna sidaasoo kale ugu guuleysan doonaan. Shaqooyinka aanu hayno iyo runtii dadaalada aanu wadno waxay ka mid noqon doonaan qayb ka mid ah. Aad baan u dhiirigelinaynaa haddaan nahay haweenka reer Somaliland ama dalada isku xigta ee Nagaad oo runtii ku howlan howlaha kala duwan ee muxuu ahaaye haweenka gaar ahaan. Idinkuna kuwaas haweenkaas unbaa tihiin dhalinyaradaas ah ee aan u dadaalayna.
Fursadda ay siisay maanta inay hablaha baahiyaha maqalka naafada ka ah inay siiso iyaga oo ay u garato hablihii gaadhay guushaas inay iyaga siiso maanta abaalmarinta, aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Ka Nagaad ahaan, ka Hargeysa Deaf Club ahaan, runtii waxaan u baahan nahay in garab istaag badan loo sameeyo hablaha maqalka naafada ka ah. Runtii waa dad aqoon-yahanaa, qaarkood master degree dhameeyey, runtii qaarkood luqadaha Soomaaliga iyo Ingiliishka iyo Carabigaba si fiican u qori kara, qaarkood xirfadaha, maxaan ku dhahdaa, qurxinta hablaha iyo waxyaaba badan baa ka qalinjabiyey oo garanaya. Runtii markaa mar walba waxay u baahan yihiin inaan isgarab taagno, inaan siino dhiirigelin, inaan tusno inay waddanka waxay nagala leeyihiin, inaan siino maalgelin ay ku shaqaysan karaan, wax kula soo bixi karaan, waxna ay ku noqon karaan, dadkana ay ku gaari karaan. Runtii Hargeysa Deaf Club muddo 2 sanaa bay jirtay. Labadaas sanaba waxaan u adeegaynay oon wax baraynay oo aan wax u raadinaynay waa hablaha maqalka naafada ka ah, waayo iyagu way ka dadaal badan yihiin inamada, aad bay uga dadaal badan yihiin marka loo eegayo, aad bay uga waxbarasho fiican yihiin, aad bay uga tacliin sarreeyaan, aad bay uga diin wanaagsan yihiin, inta way uga wanaagsan yihiin inamadooda dhigooda.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dowladda Nagaad oo maanta soo qabanqaabisay kulankan aanu ku dhiirigelinayno dumarka baahiyaha gaarkaa qaba. Say la soconno, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sida baahida maqalkaa qaba, waxay la kulmaan caqabado fara badan. Caqabadaha fara badan la kulmaan inta badan waxa ugu muhiimsan oo waxaan ka xusi karnaa in maanta ardayga baahiya gaarkaa qaba ee wax dhiganaya wax dhigashadooda ku adag. Waxaynu ogsoonay dhammaan macallimiinta ee dugsiyadeena dhiga inaanay fahamsanin luqadda loo yaqaan sign language ama luqadda suuldhabaalaha. Marka anagoo taa ka dadaalaynaa, waxaanu samaynay in dugsiga Faarax Oomaar arday iminka form 1 iyo form 2 ku jiraan. Ardayda waxaa jira muxuu ahay wiil fahamsan luqadda suuldhabaalaha oo u turjuma, laakiin macalinkaas maadaama uusan fahamsanay subject matterka ama topic la dhigayo, simply wuxuu turjumaya waxa macalinka ku hadlayo. Laakiin waxaan ka dadaalnay, anoo kala shaqeynay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Pharo Foundation, in la helo macallimiin luqadii suuldhabaalaha fahamsan, topic-ga dhigayaan ama subject-ga dhigayaan wax ka fahamsan.
Waan ku faraxsanahay inaan gaadhay heerka aqoonta intaa le'eg anigoo ah qof maqal la. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dad hablihii la qaatay qaar ka mid ah ee ku guuleystay awards-ka amaba se abaalmarinaha. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dalada Nagaad dhiirigelinta ay na siisay caawa. Farxadaan la soo koobi karin ayaanu dareemaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan halkaa kaga hadhin oo ay sii wadaan abaalmarinaha ay u sameynayaan dadka maqalka la.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dalada Nagaad sida ay mar walba u garab taagan tahay dhammaan hablaha reer Somaliland. Runtii caawa farxadeyda lama soo koobi karo. Waxaan dareemay anigu caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan arkayaa sidoo kale hablo qurux badan oo halkaa fadhiyo oo dhammaantood dhalinyara. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday dadka ku guuleystay sanadkan abaalmarinaha ay bixiso dalada Nagaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dalada Nagaad dhiirigelinta gaarka ah ay na siisay annaga. Caawa waxaan dareemayaa inaan aad iyo aad u dadaalay oo aan gaadhay meel fiican ayaan caawa dareemaya. Waxaan dareemayaa inaan ku jiro waddadii guusha. Caawa waa habeen iga duwan habeenadii kale, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa hablaha maqalka leh inaad soo gaadhaan halkaas oo kale oo aad dadaal badan samaysaan si aad ugu guuleysataan awardskan ama hadiyadahan anaga caawa nala siinayo kale. Dalada Nagaad si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa dhiirigelinta qaaliga ah ee ay anaga na siiyeen iyo hadiyadaha qaaliga caawa na siin doonaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantoodba. Talada aan siinayo dhammaan hablaha maqalka leh waxa weeyaan inay ku dadaalaan xirfadaha, inay ku dadaalaan sidii ay wax u baran lahaayeen oo ay bulshada kale u soo dhexgeli lahaayeen.
Waxaan aada runtii ugu faraxsanahay hablaha maanta dadaalay ee maqalka ka naafada ah, ee inantaa Naciimo weliba ay tiri waxaan gaadhay darajada master xagga waxbarashada. Aad baan runtii u hambalyeynayaa. Taasi waxay tusaale cad u tahay in qofku hadduu dadaalo aanay maqalkaa iyo naafo toona aanay ka reebi karin waxbarashadiisa iyo dadaalkiisa. Runtii aad baan idinku hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in kale oo ka badan inaanu sanadka dambana hadiyadda hadiyadeeda ku kulanno.
Marka Nagaad ilaa iyo 97-kii oo imika dhowr iyo 30 sannadood maraysa, waxay ku howlanayd ka shaqeynaysay sidii loo horumari lahaa guud ahaan haweenka dhinacyadooda kala duwan oo dhan, haday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii ay tahay inay ku dhiiriso ka qaybgalka talada dalka, hadday tahay tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagu hayo sidii loo tirtiri lahaa ee looga soo saari lahaa shuruuc. Marka maanta farxad caawa baan leeyahay, farxad aada iyo aada iyo aada u badan baa naanaysa, taasoo ah wax uguba oo cusub, hablo xoog waaweyn, hablo maxay ahaatay meelna aan maxay ahaatay aan wax ka dhignayn, hadday arag tahay iyo hadday dhega tahay iyo hadday naafo kala tahayba, ayuunba halkan maxay ahaatay ku arki jirnay. Laakiin maanta